Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ama distance learningka oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale maadadeeni Englishka, fasalka grade 9 ama form 1. Waxaan ku guda jirnaa dhamaadka cutubka toddobaad ee ciwaankiisu ahaa Breaking the Ice or Breaking Ice. Waxaan ku qaadan doonaa cashirkan lesson 5. Cutubkan wuxuu ka kooban yahay shan cashir. Waxaan soo qaadanay lesson 1, lesson 2, lesson 3 iyo lesson 4. Waxaan joognaa gebagabadii ama gunaanadkii cashirka cutubka toddobaad ee ciwaankiisu yahay Breaking the Ice, ciwaanka ugu dambeeya lesson 5 oo magaciisu yahay What is sentence? Waa su-aal, waa maxay jumlad? Ciwaankeenu waxaan ku qaadan doonaa maanta What is sentence? Waxaan ka hadli doonaa sentence wuxuu yahay, qeybaha kala duwan jumladda ay u qaybsan tahay oo hadda ka hor aanba kasoo hadalnay, iyo noocyada kala duwan jumladaha ay u kala baxaan ee Englishka. Sidoo kale waxaan arki doonaa muhiimadda ay leedahay, muxuu ahaa, in jumlada dhexdeeda erey walbo booskiisa saxda la dhigo, sida subjectiga iyo objectiga iyo verbka. Marka arday, cashirka ka horreeya waxaan kusoo qaadanay spelling oo ereyada Englishka ayaan in badan xooga saarnay. Haddii aan xarfihii aan soo baranay kow beginningkii ama bilowgii oo haddana ereyada aan baranay, waxaa noogu xiga aan loo baahan yahay inaan xooga saarno waa jumladii. Jumladina maxay tahay? Marka waxaan rabnaa halka inaan ku qeexno jumlad maxay tahay. Jumlad, what is a sentence? The response ama jawaabta waxay noqonaysaa: a sentence is a group of words. Waa group of words, waa ereyo, koox ereyo ah, that express, oo muujinayo, a complete thought, yani fikrad ama ra'yi dhammaystiran. A complete and grammatically correct sentence, jumlad dhammaystiran, naxwo ahaan, grammar ahaan dhammaystiran, must, waxaa qasab ah, at least, ugu yaraan, have, inay leedahay, a subject and a verb. Jumlad dhammaystiran waxaa la dhihi karaa jumlad, jumladan waa jumlad waxaa la dhihi karaa marka ay structure ahaan ay leedahay verb iyo subject iyo verb. Marka xigta, ka micno ahaan, marka waxaa la fiirinayaa grammarka, wuxuu sidoo kale fiirinayaa in jumladda ay subject iyo verb iyo object ahaan ay u dhisan tahay, aysan soo horeynin verbkii mise aysan soo horeynin, muxuu ahaa, objectigii. Macnaha maangal ahaan jumladda Englishka qaabka ay u dhisan tahay loo qaadan karo. Sidoo kale waxaa kaloo meesha soo galaya, marka laga reebo subject, verb iyo object, prepositionskii iyo determinerskii aan soo baranay casharadii kan ka horreeyey aan kusoo qaadanay grammarka ahaa, in booskooda saxda ah ama meeshii ku habboon aad u isticmaashay, sida to iyo in iyo for iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo soo saddexeynayo dhammaan hadalka iyo qeybihiisa kalewa. Waxaa ka mid ah xiriiriyaha, waxaa ka mid ah meeleeyaha, dareentusaha, shaqalka, waxyaabahaas oo dhan in aan dhigno positionkooda saxda ah. For example, tusaale, waxaa lagu dhahay meeshaan, waxaa lagu dhahay: complete and grammatically correct sentence must at least have a subject and a verb. Tusaale, Faiza walks to school. Faiza walks to school. Faiza waa subjectigi, is the subject, since, maadaama, she does the action, ayadoo ay tahay ficil sameeyihii, of walking, ficilka ay samaysan waxaa waye walks. Waxay u socotaa, Faiza waxay u socotaa iskuulka, waa mar walba. Walks is the verb, walks waa ficilkii. Marka jumladda waa inay, muxuu aha, Englishka marka ugu horeyso aan isweydiinayna cashirkan ahdaaftiisa, ama marka cashirkan uu dhamaado, waxaa la rabaa inaan ka jawaabi karno su-aasha ah maxay tahay jumlad, oo ah a sentence is a group of words that express a complete thought or idea. A complete and grammatically, waxaa haddana shuruud ah, a complete and grammatically correct sentence waa qasab, waa must in ay leedahay at least, ugu yaraan, subject and a verb. Tusaalahaas ayaa noogu filan. Subjectiga waa ficil sameeyaha. Subject means the doer of the action, the doer of the action.
Walks waa ficilkii, waa the verb. To school is the noun and the object. Objectigana waa the receiver of the action. To write a good sentence, si aad u qortid jumlad fiican, we need, waxaan u baahanahay, to know, inaan garano, how to correctly connect, si aan muxuu ahaa si sax ah iskugu xiriirno, different parts of a sentence, qeybo kala duwan ee jumladda, qeybaha kala duwan ee jumladda si aan iskugu xiriirno. Marka xiriirin markaa maqashidna, waxaa meesha soo galayo mid ka mid ah part of speechka, hadalkii qeybihiisa kale jumladda ay muxuu ah ka kooban tahay. We can do this, marka waxaa saa sameyn karnaa, we can do this, waxaa saa sameyn karnaa, by using, anagoo isticmaalayno, conjunctions, xiriiriye. Conjunctions waxaa ka mid ah, tusaale waxaa ka mid ah for, since, or, because iyo etc iyo kuwo kaloo la mid ah. Xiriiriyaal waa marka conjunctionka. We can do this, waxaa taa sameyn karnaa, by using, anagoo isticmaalayno, conjunctions oo loo yaqaano joining words, ereyada wax isku xiriiriya. Ay tusaale ka mid tahay and iyo but, or, if, so, because, although and unless. Cashiradeena ka mid ah soo socdo, cutubiyada soo socto, waxaan ku qaadan doonaa cashir oo muxuu ahaa xoogga aan saarayno xiriiriyaasha noocyaashooda kala duwan iyo jumladaha kale kala duwan ee loo isticmaalo. We also have, sidoo kale waxaan leenahay, we also have to use. Meeshaan sidoo kale jumladaadu macno dhammaystiran ma yeelanayso ama sax ma noqonayso, grammatically correct, haddii aadan isticmaalin shaqalka. We also have to use, have to horta macnaheeda waxaa waaye waxaa lagu qasban yahay. We also have to use, waa inaan isticmaalnaa, punctuation marks, shaqalka, calaamadaha, astaamaha shaqalka, correctly, si sax waa inaan u isticmaalnaa, when constructing, markaad dhisaysid oo ama aan dhisayno, or making sentence, oo jumlad aan dhisayno. Activity and number one: in groups, si group group ama koox koox ah, study each of the following sentences. Aan isla fiirino, aan isla barano mid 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 ka mid ah jumladaha soo socdo. Waxaa lagu dhahay: use, isticmaal, the correct conjunctions, xiriiryaha ku habboon, above, oo ku hadda aan soo aragnay ah. Waxaa ka mid ah and, but, or, if, so, because, although iyo unless. Tusaalooyinkaas oo kale isticmaal to join, si aad iskugu dartid oo aad u midaysid, each pair of the sentence, qayb ka mid ah qayb halkaa jumlo. Jumlo walbo oo waxay ka kooban tahay laba qaybood. Halkii jumlo waxay ka kooban tahay, tusaale, "I failed the test. I had not prepared for it." Marka waa hal jumlo oo laba qaybood, full stop ee udhexeysa. Waa each pair oo jumladaasi ka mid ah isku xiriiri. Then write, kadib waxaa ku qortaa, the correct sentence, jumladaha saxda ah ee marka aad midayso hal jumlad ka dhigtid, in your exercise book. Marka waxaa loo baahan yahay in aan maaragtay isku aadino jumladahaasi oo anagoo isticmaalayna xiriiryaasha hadda aan soo aragnay oona ka dhigayno hal jumlo oo dhammaystiran. Hal tusaale ayaan ka bixinaya. Marka waxaan rajaynayaa kuwa kale ee labaad, saddexaad iyo afaraad inay idin kasoo shaqaysaan. Waxaan marka hore tusaale ka bixinayaa jumladda ee ugu horeyso oo ay tahay "I failed the test. I had not prepared for it. I failed the test. I had not prepared the test." Let me give you a good example on how to make it. Cashirkan cashirada ka horeeya oo soo socda ku baran doonaa kala duwanaanshaha jumladaha ay kala duwan yihiin. Jumladu waa simple, jumladu waa compound, jumladna waa complex sentence. Jumladda waa afar ay u kala baxdaan noocyo markii la yihahdo: declarative, interrogative, imperative iyo waxuu ahay exclamatory. Taasi waa cashiro kale, laakiin xoogaa waxaad u malaysaa inay markii loo fiiriyo exercisekan, activity-ga, inay xiriir isku leeyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan jumladan number one aan hal jumlad ka dhigno anagoo xiriiriyo isticmaalayno, maadaama marka hore ay laba jumlo ay yihiin, laba qaybood, two pairs of sentence ay yihiin.
I failed the test. I failed the test. I failed the test. Full stop. I had not, I failed the test. Full stop. I had not prepared for it. I had not prepared for it. Meeshan intaanan ka jawaabin ka hor, waxaan rabnaa inaan iska fahansiino qodobadii aan soo aragnay. Ma leeyihiin labadan qaybood oo jumladda? Jumladahan laba qaybood waa laba jumlad oo simple ah. Mid waxaa waaye "I failed the test." Waxay jumlad ku tahay oo aan dhihi karnaa waa jumlad dhammaystiran. Waxay ka kooban tahay subject, verb iyo object. Marka subjectiga jumladda ugu horeysa waa I, verbku waa failed, the testna waxaa waaye objectiga waaye, the-da waa determiner, xagga iska dhig. Tan kale, I had not prepared for it. I had not prepared for it. Anigu I failed the test. Anigu waa ka dhacay ama waan ku dhacay imtixaankii. I had not prepared for it. Anigu horaan uma soo yani uma soo diyaar garoobin imtixaankaasi. Marka tan waa jumlad kale, maxaa yeelay I ayaa subject ah, had not prepared marka tan waa ficil caawiye, preparedna waa main verb, haddii la isku daro waa verb, booska verbka ay gelaysaa, itna waa objectigi, forna waa preposition, waa meeleeye. Marka jumladan waa laba jumlad. Marka waxaa la rabaa hadda markay noocan tahay, tan waa jumlad, tanna waa jumlad. Waxaa la rabaa marka waxaa loo yaqaanaa tan waa simple sentence, tanna waa simple sentence. Jumladda koowaad ee kala duwanaanshaha sentenceka, midda ugu horeysa waxaa la dhahaa simple sentence. Midda labaad waa compound sentence. Compound sentenceka muxuu ku abuurmaa? Wuxuu ku abuurmaa laba simple sentence oo laisku daray ayaa waxay isu bedelaan compound sentence. Aan fiirina marka. Waxaa la rabaa marka in aan isku darno xiriiryaha isku daraayo. Marka xiriiryahaasi dii la isku daro, waxay noqonaysaa hal jumlo oo weyn oo loo yaqaano compound. Waxaan leenahay marka I failed the test. I failed the test because I had not prepared for it. Marka jumladda micnaheeda waxba kama bedelin, waxaan ka bedelnay oo keliya simple ayay ahaayeen, compound aan ka dhignay. Marka waxaad uga dhigi kartaa adoo isticmaalayo xiriiryaha ku habboon. Xiriiryaasha waxaan kusoo baranay hordhici oo ahaa waxaa ka mid ah jumladaha markaa isku xiriirinaysid, joining words aa isticmaalaysaa ama conjunction. Waxaa ka mid ah and, but, or, if, so, because, although iyo unless. Hadda waxaan qaadanay mar walbo jumladda waxaa halkan because maxaa u qaadanay? Because waxaa loo yaqaanaa xiriiryaha oo wax lagu sababeeyo. Waxaa la yidhahdaa conjunction of, waxaa la yidhahdaa reason. Reason markaa bixinaysid sabab, maxaa sababay inaad fail garowdid? Sababtoo ah I had not prepared. Marka jumlad walba waxay leedahay xiriiryo ku habboon. Xiriiryaha halkaa ku habboon marka waa because, maxaa yeelay qofkan I wuu dhacay, imtixaanku ku dhacay. Sababta u dhacay marka because ayaa sheegaysa, I had not prepared for it. Inay labadooda marka jumlado dhammaystiran yihiin sidoo kale waxaa ku garanaysaa subject, verb iyo object. Sidoo kale waxaa ku garanaysaa jumlad walba, fiiri, waxay ku dhammaataa, jumlad walbo waxaa must ah inay punctuation marks leedahay, full stop. Iyadana waxaa waaye, waxaa kaloo lagu garanayaa inay sifo u ah inay jumlad dhammaystiran tahay, waxay ka bilaabataa mar walbo capital letter. Fiiri, tan waxay ka bilaabataa capital letter. Marka characteristics ama sifooyinka lagu yaqaano jumladda waxaa waaye it must start with a capital letter, it must end with a punctuation mark. Hadday Nooca loo yaqaano declarative ay tahay, full stop waa inay ku dhamaato. Hadday interrogative tahay, waa inay question mark ku dhamaato. Hadday exclamatory tahay, waa inay exclamation mark ku dhamaato, calaamatu cajiib, iyo and so on. Marka jumladan waxaa la rabaa jumladaha kalena ee kala ah. Number two, do you want to go now? To wait for her to come. Waxaa la rabaa inaad u bedeshid adoo isticmaalaya xiriiryaashan oo kale ah but, or, if, so, because, although iyo unless. Midda hore baan ka shaqeynay, number one, that's enough. Saddexda adaa laga rabaa inaad ka shaqeysid. Number three, there was no food at home. I slept hungry. You see, labada marxalad isu fiiri, xiriiryaha ku habboon soo qaado, waxaa ka dhigtaa jumlad dhammaystiran oo dheer ka dhig, maadaama hadda ay laba jumladoo yar ay yihiin. I waited for him, he did not come. I waited for him, he did not come. Tan waa jumlad, tanna waa jumlad. Isku daro, hal jumlad ka dhig, xiriiryaha ku habboon isticmaalo. Xiriiryaasha marka hadda inta kugu qoran noocyada ay yihiin marka hore soo bara. And maxaa loo isticmaalaa? Xiriiryaha loo isticmaalo xaalad noocee waa? But sidoo kale, or, if. Hadda anaga waxaan qaadanay because, maxaa yeelay reason ayaan bixinaynay, sabab. Wuxuu yidhi, I failed the test, I had not prepared. I failed the test because I have not prepared for it. That's a very good example. Cashirkan ciwaankiisu ahaa, muxuu ahaa, Breaking the Ice. Ciwaankiisu ahaa What is a Sentence? Waa halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u dhegeysataan exerciseka laga shaqeeyo. Intaa cashirka cashir lamid aan ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.